Daawadayaal, anigoo Abshiraha akhbaaraadka warka barqanimo idinkugu heenana waxaa ka mid ah Shariif oo baarlamaanka ku eedeeyay sharciyo doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa Sabtidii shalay su-aal geliyey sharci ahaanshaha kulamada wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen sharciyada doorashada. Shariif ayaa sharciyadan ay ilaa hadda ansixiyeen baarlamaanka ku sheegay kuwa aanan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale waxa uu taageeray dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna tilmaamay in dowladda dhexe ay ku tallaabayso nidaamyadii halkaasi ka jiray. Xildhibaan Cananuug oo ka hadlay xaaladda dalka uu ku jiro. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo shir daraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wadada ay Xasan iyo Xamse ee dalka ku wadaan ay burbur u horseedi karto. Sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha baarlamaanka ay sababteedii lahayd guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna tilmaamay in sharciyadii la horkeenay golaha aan loo dhammeyn, sidoo kale halkaasi ay ka dhacday caburin, ayuu tilmaamay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Akhbaaraadka caalamka idiinheenana daawadayaal waxaa ka mid ah Israa'iil oo Qaso ku dishay laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka degdega. Ciidamada Israa'iil ayaa Sabtidii shalay duqeyn cirka ah ku dilay laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee ka shaqeeya Qaza, gaar ahaan hay-adda cunooyinka kasoo aruuriya dunida ee World Central. Bayaan kasoo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah labada qof ee la dilay uu ka qayb galay weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii bisha Oktoobar ee sanadka 2023dii. Israa'iil ma aysan sheegin wax cad oo muujinaya in ay qeyb ka ahaa weerarkii Oktoobar. Qoyska Axad ayaa beeniyey eedamaha Israa'iil, kuna tilmaamay been abuur ay ku xalaaleysteen dilkiisa. Waxay sheegeen in uu mar aan iraahda waxa ay sheegeen inuu ahaa injineer noloshiisa u huray howlaha samafalka Gaza. Baabuur ay la socdeen isaga iyo qof kale ee Falastiiniyiin ah ayaa la dilay laguna dhuftay madaafiic xilli ay marayeen gudaha degmada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Hay-adda World Central ayaa waxa ay xaqiijisay weerarka cirka ahaa ee islamarkaana sheegtay in aysan waxba kala socon in shaqaalaheeda ay ku lug lahaayeen weerarka 7da Oktoobar. Hay-adda samafalka ayaa dhanka kale sheegtay in ay hakinayso howlwaheedii gargaarka ay ka waday Gaza, islamarkaana sheegtay in ay si deg deg ah u sugayso faahfaahin. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay ilaa shan ka mid ah shaqaalaha gargaarka Gaza. Akhbaaraadka caalamka kale idihenan waxaa ka mid ah falaagada Suuriya oo qabsaday inta badan Xalab una ruqansaday dhanka Xam. Kubnaan ka mid ah falaagada Suuriya ayaa Sabtidii la wareegay inta badan magaalada Xam, iyagoona aan idhaahdee Xalam, iyagoona fariisimo ku samaystay meelo ay ka mid yihiin saldhigyada waaweyn iyo garoonka diyaaradaha. Sida ay sheegeen kormeerayaasha iyo fallaagada, ma jirin wax iska caabin ah oo ay la kulmeen ciidamada dowladda aan idhaahdee Bashiir Al Asad ee Suuriya oo Xalab maamulayay tan iyo markii 2016dii, markaasi oo ay dib ula wareegeen Daacish. Kormeerayaasha kor kala socday colaada iyo xaaladda xaquuqul insaanka ee Suuriya ayaa sheegay in maleeshiyaad kooxda Xayaad Taxriir al-Shaam ay hadda gacanta ku hayaan garoonka Xalam, taasoo ka dhigan inay gacanta ku dhigeen garoonkii ugu weynaa oo caalami ah tan iyo markii ay si lama filaan ah dib ugu soo rogaal celiyeen Suuriya. Militariga Suuriya ayaa Sabtidii sheegay in tobanaan ka mid ah ciidamadooda lagu dilay dagaal ay la galeen kooxaha mayalka adag ee Xayaad al-Shaam, kuwaasoo la wareegay magaalada weyn ee Xalab. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa iyaduna sheegtay in ay ciidamada cirka Ruushka uu duqeymo cirka ah ku garaacay bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen fallaagada Suuriya si ay u taageeraan ciidamada dowladda.
Daawadayaal, warka barqanimo idinkaga imaanaya Jubbaland TV, xaruntiisa dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada Kismaayo, waa nageenta. Warka intuu socday anigoo Abshire Cabdirashiid Xuseen ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doona akhbaaraadka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.